Kulanka wadatashiga bulshada iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cali Cajiib ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankan looga hadlaya ayaha beesha uu ku matalo kursiga iyo sida ay isugu duubnaan lahaayeen, iyadoona lagu soo bandhigay baahiyaha ka jira deegaanada ay ka soo jeedaan. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay midnimada beesha, caafimaadka, waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, caafimaadka, midnimada iyo deegaanka, iyadoona ay soo agaasintay dalladda horumarinta Mareeg. Waxaa goobjoog ka ahaa dhalinyaro, haween, odayaal, waxgarad iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cali Cajiib.
Horta halqaabsi waa habeen dambe, anunkungaanka meeslahay karno, hogaanka meeslahay karno, hogaanka meeslahay karno.
Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda horumarinta Mareeg iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, iyagoona sheegay in wadajirkooda uu muhiim u yahay.
Hadduu fadhiga ka kaco, asagana wuu ka kaca, sababtoo tahay far kaligeed fool ma dhaqdo. Yaana noqon saci ninkii lahay dabada uga fadhiya. Awalan waa inaan annagu nafteenna ku qancinnaa inaan degaanadeenna horta horumarino. Deet cid alle ciddii markaas xildhibaanka ha ugu horeeya, xildhibaankii ku daydaa, dadka ku daydaa, dad toosan marka uu arko unbuu annagana na toosi karaa, soo ma? Haddaan dhaan annagana waa jiifaynaa, annaguna waa jiifaynaa. Xildhibaanu adiga wax walba noo qabo, ma suurtagele? Xildhibaanku waa inaan tusnaa qadidadii aan wax ku qabsanayn, waa inaan tusnaa xildhibaanku wax walbo aan uga baahanno. Waxaan xaqiiqa oo aniga in badan aan arkay, mar walba oo absigu isku yimaado, mar walba oo arrintaasaa jirto markii la yidhahdo xildhibaanka faatixada loo akhriya laleeyahay. Maanta deegaanada dhan xildhibaanka faatixada u akhriya maan leenna? Xildhibaanka faatixada loo akhriya miya? Waa inaan dadnimadeena muujinaa, waa inaan kartideenna muujinaa.
Muhiimaddeena marka maanta aan meeshaan u wada fadhna wax kale maahan inaan ka shaqeyno arrimaha bulshada. Annagu bulshada qeybaheeda kala duwanaa ka nimid, siyaasad shuqul kuma lihin, laakiin waxaa shaqadeenu ay tahay inaan horumarka bulshada aan ka shaqeyno. Siyaasaddana waxaa wakiil noogu ah xildhibaankeenna, madaxiisa Allah raajiye, Maxamed Ibraahim Cali Maxmed Cajiib. Marka annag muhiimaddeenu taasay ahayd.
Waxaa waaye midnimadu waa shay qaali ah, midnimada iyo bulshanimadu waa shay qaali ah. Haddaynaan iska warqabin, Soomaalida waxaa la yidhaha nimanaan tashan waa loo talshaa baa la yidhi. Inaan marka tashanno oo waxa danta ku jirto oo ahalku maslaxadiisa aan iska aragno waa wax qaali ah oo aad ku mahadsantihiin. Marka waxaa laydinka rabaa in sidaan iyo si sii labalaaban oo 100% aad labalaabtaan kalsoonida bulshanimada, walaalku inaysan kala faro lahaan oo isku toosnaadaan waa sida ugu habban oo bulshada Soomaaliyeed aad wax kula qaybsan kartaan.
Allahu tacaala waxaan rajeynayaa saa hadda isugu xiranahay iyo si kasii fiican inaan isugu xiraa doono, iska warqabkeenna, midkeena maqan keena joogo, midkeena gobolka jiro, caradii aa ka imaana kuwa joogo, kuweenaan Muqdisho joogo, kolle kuwa hadda i fiirsanayaan. Magaca Absuge Qambar waxaa u malaynaya inuu hal xaba idinka yahay.
Runtii waxaa waaye hawl adagaana sugayso dhallinyarada. Waxaan isku guubaabinaynaa mar walbo in aynu noqono dad wada midaysan, hadafkeyni ujeedkeynuna uu yahay horumarinta beesha aan ku aftirsanno. Sida halkudhigeyna uu yahay, hamigaynu waa horumarinta bulshadeena. Runtii waxaa waaye baahiyo badan ayaa ka jira deegaanka, dhan caafimaad iyo dhan waxbarashaba.
Baahan yahay dadka deegaanada ku dhashtay, waxna ku soo bartay, deegaankaasna xaq ku leeyahay. Walaalayaal, aan ka shaqeyno midnimadeena, waxbarashadeena. Hadal waa dhihi kartaa, looma dhaho. Waxaan leenahay iskaashano. Dhul qurux badan waa leenahay, meelo qurux badanna waa leenahay.
Gabagabadii, Xildhibaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cali Cajiib oo khudbad dhinacyo fara badan taawanaysa halkaasi ka jeediya ayaa sheegay inay muhiim tahay in la horumariyo waxbarashada, caafimaadka Midnimadii iyo deegaanka, isagoona kula dardaarmay dhammaan dadka ka soo qaybgalay kulanka in laga qayb qaato wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee dhowaan uu bilaaban doono.
Marka kulankeena maanta kama bilaabanayo mana ku dhammaan doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marar badanaa kulmi doonaa, waxaana ka wada tashan doonaa horumarka, waxbarashada, caafimaadka, midnimada iyo wixii lamida hadduu Ilaah yidhahdo. Runtii aad ayaa ugu faraxsanahay waxyaabaha meesha lagu soo qoray deegaankoo kale ka mid ah. Aniga muddo hal sana xildhibaan ahay, halkaas sana deegaankaa ka shaqeynaya. Tuutihii aan ka gashtay Muqdisho waxaan ku tegaa Ceeldheer, idinkaa markhaatiga ah. Maalintii aan qabtay xilka aan idiin hayane, meeshii hoolkii lagu doortaa ka ballan qaaday inaan dadka iyo deegaanka aan kasoo jeeda cadowga ka xoreyn doono, oo sanad doorashadan doorashadeeda kale deegaan doorashadeena oo rasmiga ah ee ka dhici doonto. Ilaahay wuu nagu guuleeyey dadaal ah idinka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaha kale eeba wada galeenba. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey muddadii sanadka ugu horeeyay inaan tagno deegaanadeena. Maanta waxaa waaye waxaa xor u nahay inaan Muqdisho gaari ka raacno oo Ceeldheer iyo Mareeg iyo dhulkii oo dhacaa tagno. Inta dhimana maalmaha soo socda xoroobi doonaa insha Allah. Wejigii labaad oo dagaalka bilaabanaya maalmaha soo socdo, oo deegaanada kale oo bulshada halkan fadhida ee ku abtirsadaan lagu xoreyn rabo. Marka aniga mar labaad tuutaha gashan doona ayaa raacay intiina. Waxaa rabaa inta halkaa inta fadhida meeshaan in iga hormartay iyo inay raacday in la noqdaan rabaa. Ma iga aqbasheen? Ma iga aqbasheen? Si aan u guulaysano mar labaadaa ku laabanaynaa. Kuushii hore Ilaahay wuuna haleeshiyey, mar labaadaa ku laabanaynaa insha Allahu tacaala. Cadowgana waa ka adkaanaynaa. Dadkeena iyo dalkeena iyo deegaankeenana wuxuu ku xuroobi karaa inaan naf iyo maal hurno.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.